Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kullu nafsu daa'ibatu mowt. Halkan horta lagu waari maayo. Socdaal baynu nahay, socdaal gaaban baynu nahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu jannada ka waraabiyo Jaamac Maxamed Qaalib, generaalka, inagana samariyim naga siiyo, carruurtiisa iyo ehelkana samariyim naga siiyo. Waa Jaamac wuxuu ahaa shaksi aad iyo aad noociisu ay dadkeena ku yar yihiin. Wuxuu ahaa nin dadaal badan, ido badan, principle leh oo asturan buu ahaa. Isagaa wax isbaray, wuxuu ka gaadhay heerka ah ilaa janan, isagaa ilaa af Carbeed ku bartay. Nin dadaal badan buu ahaa. Dalkana tacab badan, tacab badan buu geliyey. Halgankii qura intuu ninkaas Ilaahay u naxariista Jaamac geliyey, wax geliye ma jiro. Wax allaaliya wixii sir ah ee faqashtu ee wadoo dhan warkooda isagaa adduunka gaarsiin jiray. Xadhigga inoo qooshaan, inoo xidhaanba ee inay dowlad ba hayne aynu ogeen, ninkii kashifi jiru ahaa ee u diri jiray adduunka. Waan ka xumay Jaamac abaalkiisi muu helin, laakiin maanta aas fiican buu helay, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Laakiin tacabku dadkan gashaday kamuu helin Jaamac iyo kayrkoodba, dad badan soo tabcayba may helin abaalkoodii. Waxaan Ilaahay ka barinay subxaana wa tacaala, Jaamac nin baa ku duceeyey insha Allah ha lagu aaso Kaaraan, laakiin Kaaraan laguma aasin, Hargeysa lagu aasay, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Kaas habaarkiisii lama maqal, laanno uu kaga mud uu ka mud ninka saa yidhi isaga kaga mudsan. Jaamac wixii Xamar geeyena subxaana wa tacaala taariikhda bugaagtaa lagu qori doonaa, nimanka xabaash ka sheegi mayne, bal inaga ilaaliyo un tiyoo kale haddana yaa inaynugu dhicin oo aynu kala firdhin. Yaa taa un maanta ka ilaaliya, taa un tala xumaantii 94-kii yaa raggii gacanta ku lahaa way joogaane. Yaa taa un maanta yaan iskala saarin, yaan qabyaal iskala saarin. Hoygeenu waa kan, hoygeenu waa kan. Waa inaynu kan ilaashanaa, waslada xun iska qabannaa. Cidna maaha wasla xun, cidna maaha qof xun, cidna maaha reer hasiinina, reer hasiinina, ya qof xun cidna maaha. Marka Ilahay waxaan ka baryaya Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ka waraabiya, innagana subxaana wa tacaala camalkeena hagaajiyo, soonka iyo Ramadaanta Ilaahay naga aqbalo, raxmaadkana aan shukriga badino, isjeclaano, wanaagga isfarno, xumaanta iska nahayno ayaa Ilaah ka baryaa subxaana wa tacaala. Somaliland insha Allahu tacaala meel loo soo tahriibay noqon doontaa, meel laga tahriiba noqon mayso insha Allahu tacaala.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.